قيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nabi Nuux. Darsigii hore wuxuu inoo joogay ayadoo doontii Nabi Nuux ay dhaqaaqday oo dadkii mu'miniinta ahaa iyo xayawaanaadkii saaraa ay ku badbaadeen. Nabi Nuux oo markii intay dhaqaaqaysay wiilkiisu ku yidhi nala soo raac, oo wiilkiina uu diiday. Warkii asagoon dhammaanin inuu hirkii ku dhuftay wiilkii oo uu kala dhex galay nabigii iyo wiilkii, wiilkiina uu sidaas ku halaagsamay. Doontii markay muddo socotay, biyihiina ay aad u bateen, cirka biyihii ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimidna ay isqabteen, oo ujeeddadii laga lahaa laga gaaray oo daalimiintii la halaagay oo nafar uusan ka harin, nabiguna doontiisii ay biyahaasi kor socoto oo Ilaahay idankiisa ay ku socoto oo ay saas dadkii ku badbaadeen. Xilligiina uu dhammaaday loogu talagalay in lagu dahiro oo kuwaas shirkiga iyo ku jiray ay ku halaagsamaan, arrintuna ay caadi ay ku soo noqoto, ayaa Ilaahay amar wuxuu siiyey biyihii sidaas u tira badnaa inay meesha ka baxaan oo ay joogsadaan. Amarkii Ilaahay uu u soo saaray ayay aayaddanna ka hadlaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu blici, yaa ardu dhulka ayaa lala hadlay, yaa ardu arloy ablicii liq maa'aki biyahaaga liq ayaa la yidhi. Wa yaa samaa'u samoy aqlicii goo, roobkan aad soo daadinaysid jooji. Waqiida almaa'u biyihii ayaa guray oo dhulka galay. Wa qudiya alamru amarkiina waa la xukumay. Wastawat way sugnaatay doontii cala aljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo korkeeda ayay ku sugnaatay. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan fogaansho ayaa lilqowmi adaalimiina qoladii daalimiinta ahaa fogaansho Ilaahay naxariista laga fogaado ayaa u sugnaatay. Marka gebagabadii halaaggii meesha ka dhacay ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Biyihii tirada badnaa ee Ilaahay uu yidhi waltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, biyiha waxay ku kulmeen meel Ilaahay u qadaray, kuwii hoos ka yimid iyo kuwii kor ka yimid ayaa istaabtay meeshaas. Marka dabaalna wax ma anfacayso, buur la fuulayna wax ma ayna tarin, Ilaahay cadaabkiisu sidaas ayuu u khatar u yahay. Markii intii ay dhammaatay oo cadaabkii saas dadkii loogu camimay oo daalimiintii la halaagay, yaa mu'miniintan si ay nolol cusub u bilaabaan ayaa dhulkii loo diyaarinayaa. Markaasaa dhulka lala hadlay, waxaa li waqiila waxaa la yidhi yaa ardu arloy, dhulkoy ayaa lala hadlay, yaa ardu arloy ama dhulkiyow ablicii maa'aki biyahaaga liq. Adiga biyaha aad soo daysay ee korkaaga saaran biyahaasi waa in aad liqdid, dhulkaa la amray inuu biyihii liqo. Wayaa samaau aqlici, samadana waxaa la yidhi jooji roobka, biyahan aad soo daadinaysid. Cirkana waxaa la yidhi roob dhibic dambe ha ku soo darin. Dhulkana waxaa la yidhi wixii biyo ee korkaaga yaalla hoos geeyo meesha ka bannee. Waxaa yaa samaau samoy aqlicii jooji ama go oo roobkan aad soo daadinaysid jooji. Waqiida almaa'u biyihii ayaa guray. Marka lan amarka Ilaahay kun fayakuunu unbay arrinku ahaatee, dhulkii markii la yidhi biyaha waa inaad liqdid, yani biyuhu markay dhulka galaan ayaa waxaa la yidhahdaa biyuhu way gureen, yani dhulka ayay galeen, biyuhu way gureen, dhulkay galeen. Wa qudiya alamru amarkiina waa la xukumay. Amarku muxuu ahaa? In daalimiintana la halaago, mu'miniinta uu nabigu hogaaminayana ay badbaadaan. Muhimmaddii laga lahaa biyahan saa u tirada badani hawshii waa la qabtay. Wa qudiya alamru amarkii yani waa waqudiya waa la xukumay, alamru amarkii waa la xukumayoo daalimiinta halkaas ayay ku halaagsameen. Wastawat cala aljuudiy buurtii biyo ayay kor sabaynaysay. Biyihii markii ay gureen ay dhammaadeen, ileen doontani biyo ayay kor socotay, biyihii markii dhulka ay liqaday xaggee marka doontii ay istaagaysay? Waxay ku aadaneed markii biyaha ay kor socotay oo arrintana la joojiyey buurtan la yidhahdo Aljuudi oo u dhow magaaladan la yidhahdo Almawsil oo waddankan Ciraaq ku taalla, buur ilaa haddaba taallo oo la yidhahdo Juudi, buurtaas korkeeda ayay ku aadaneed markii ay doontu ay socotay. Markii marka amarkii Ilaahay uu dhammaaday oo daalimiintii la halaagay oo biyihiina la guriyey oo dhulka la yidhi biyihii liq oo biyihii uu liqay, waxay ku soo aaday yani buur korkeeda ayay doontii ku soo aaday. Waxay caga dhigatay macnaha waxay ku tawat cala aljuudiyi, waxay ku kor ekaatay ama ku sugnaatay buurtaas Juudi la yidhahdo korkeeda. Waqiila waxaa la yidhi bucdan fogaansho ayaa u sugnaaday lilqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah waxaa u sugnaaday fogaansho oo Ilaahay naxariistiisa laga fogaado. Sidaas ayaa marka waxaa noqotay yacni arrintii halaagga ahayd natiijadeedu waxay ku dhammaatay mu'miniin oo badbaaday, daalimiintii awoodda isbidaysay ee qoqoslaysay shalayna halkaa inay ku dhammaadaan, lacanad Ilaahayna laga daba tuuro, naxariista Ilahayna laga fogeeyo. Wanaadaa Nuuxu rabbahu, wanaadaa wuu naadiyey Nuuxu Nuux rabbahu rabbigii ayuu u naadiyey. Marka arrintii ay dhammaatay ayuu duco.
Ilaahay xaggiisa u dirsaday. Wanaadaa, wuu naadiyey, Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigii ayuu u naadiyey. Fa qaala, wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, ina bnii, wiilkaygu, min ahli, ehelkayga ayuu ka mid ahaa. Wa ina wacdaka, yaboohaagu, alxaqu, xaq ayuu ahaaday. Wa anta adigu axkamu alxaakimiina, kuwa ugu xukma ayaad ugu caadilsan tahaye. Ilaahayow, wiilkaygii muxuu saan u noqday? Yacni Nabi Nuux horey waxaa loogu ballanqaaday oo la yidhi ehelkaaga waa lagu badbaadinayaa. Ehelkiisii marka wiilkii oo uu dhalay oo meesha uu ka waayey oo halaagsamay yuu Ilaahay wuxuu weydiisanaya: Ilaahayow, horey waxaad ii tidhi ehelkaaga waan kuu badbaadinayaaye, wiilkaygana ehelkayguu ka mid ahaaye, wiilka maxaad iigu badbaadin weyday? Wanaadaa Nuuxu, Nuux wuxuu u naadiyey, rabbahu, rabbigii. Faqaala, wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, ina bnii, wiilkaygu, min ahli, ehelkayga ayuu ka mid yahay. Yani wiilkaas halaagsamay carruurtayda ayuu ku jiray. Wa ina wacdaka, yaboohaaguna, alxaqu, dhab ayuu ahaa. Adaa i yidhi carruurta, yani ehelkaaga waan kuu badbaadinayaaye, yaboohi adii ballan qaaday inaad ehelkayga ii badbaadinaysa, wiilka iga halaagsamay ehelkayguu ka mid ahaaye, say wax u jiraan? Wa anta adu axkamu alxaakimiina, kuwa xukuma ayaad u cadaaladsan tahay. Qaala, wuxuu yidhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow. Ilahay wuxuu ku yidhi, qaala, Ilahay wuxuu yidhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asagu laysa, ma uusan ahaanin wiilkani, min ahlika, ehelkaaga kama mid aha. Saad u fahamtay arrinku ma aha. Wiilkan inkastoo aad dhashay oo wiilkaagii uu xaggaas ka yahay, laakiin xiriirka iyo ehelnimadu midda dhiigga ma aha ee midda rasmiga ahe wax tartaay waa midda iimaanka. Marka maadaama inuu ku rumeeyo uu diiday oo Ilaahay inuu soo rumeeyo uu diiday, aabad dhashid haddaad doontid ehelkaaga kama mid aha. Ehelkaaga waxaa ah kuwa ku rumeeya ehel kuwa ah. Marka dadka waxyaabaha isku xiraayay waxa ugu weyni waa inay wax isla rumaysan yihiin oo mu'miniinta iimaanka, raabidatul iimaanka oo isku xirkaysa waa iimaanka. Marka qaala Ilahi wuxu uhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asaga laysa, ma uusan ahaanin, min ahlika, ehelkaaga kama mid aha. Innahu camalun, camal ayuu ahaaday, hayru saalixin, mid wanaagsan hayrkiisa ah. Bimacnaa camalkiisu, hawsha uu ku jiray iyo camalka uu qabanayey camal fiican ma aha. Falaa tas'alnii, ha isu'aalin, maa laysa laka bihi cilmun, wax uusan cilmi kuugu sugnayn ha i weydiinin. Innii anigu aciduka, waan ku waaninayaa, an takuuna, inaad ahaato, min aljaahiliina, jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Iska jir, jaahiliinta ha ka mid noqonine, arrintu yayna kaaga iska darsamin. Wiilka aad dhashay hadduu ku soo raaci waayo, waan dhalay waxba isuguma tihiin. Waxaa wax isugu tihiin oo keli ah markuu Ilaahay rumeeyo. Mu'miniinta ayaa waxay soo inama almu'minuuna ikhwatun. Marka qaala Ilahay wuxuu ku yidhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asaga oo wiilka ah laysa, ma uusan ahaanin, min ahlika, ehelkaaga kama mid aha. Innahu camalun, camal ayuu ahaaday. Yani camal ayuu ahaaday, macnaha asagoo dhan baa wada xun waaye. Macnaheedana loola jeedo yani camalkiisa ayaa xun. Inahu camalun ay ina camalahu hayru saalixin, camalkiisu mid fiican ma aha. Wiilku waxa uu samaynayey wax adig kuu cuntama oo nabi wiilkii wuxuu laga rabay inuu sameeyo muuna samaynaynin. Marka kaas ehelkaaga ma ah. Inahu laysa min ahlika, ehelkaaga kama mid ah. Inahu asagu camalun, camal ayuu ahaaday, ay inahu duu camalin ama ina camalahu, camalkiisu waa hayru saalixin, mid wanaagsan hayrkii ayuu ahaaday. Camal xun ayuu samaynaayey. Marka mar hadduu camal xun samaynaayey, wiilkaygii waay ha dhihin. Falaa tas'alnii, ha i weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, wuxuusan cilmi kuugu sugnayn ha i weydiinin. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliina, jaahiliinta inaad ka mid noqoto ayaan kaa waaninayaa. Jaahiliinta ayaa waxay u maleeyaan dadku inay isula dhasheen dhiigga xaggiisa oo haddayba isla dhashaanba wuxuu dooni ruuxu ha rumaysnaadee, falkuu dooni ha sameeyee, waan isla dhalannay, xiriiraa naga dhexeeya ayay jaahiliintu yidhaahdaan. Laakiin dadka aqoonta lahi saas ma yidhaahdaane, way yaqaanaan waxa dadku ay isu yihiin ayay yaqaanaan. Dadku waxay isu yihiin oo isugu xirmi karaan markay Ilaahay isla rumaysan yihiin. Laakiin haddii la isku diido Ilaahay rumayntiisii oo la kala noqdo gaalo iyo muslimiin la kala noqdo, waan wada dhalannay wax ay taraysa ma jirto. Dhiiggu wax ma tare eh, iimaanka ayaa wax tara. Marka jaahiliinta iyaga wax kale wax ku miisaama oo kale ha noqonin. Saas daraaddeed wiilkaasi inkastoo aad dhashay, laakiin haddana camalkiisa ayaa xumaa. Saas daraaddeed ehelkaaga kama mid aha. Ehelkaagu waa inta doonta kula saaran ee mu'miniinta ee mar dambe ha i weydiinin waxaadan aqoon u lahayn. Haddii kale waxaan kaaga digaya jaahiliinta inaad ka mid noqoto, sidaasna yana dhicin. Canaantaas markii loo soo jeediyey Nabi Nuux, qaala, wuxuu yidhi nabigii: Rabbi, Rabbigayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, wuxuusan cilmi iigu sugnayn inaan ku weydiiyo ayaan kaa magangelayaa. Qaala, wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, an as'alaka, inaan ku su'aalo, Maa laysa lii bihi cilmun, wuxuusan cilmi iigu sugnayn. Wa ilaa hadday sidaas dhacdo, wa ilaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin Ilaahayow, wa tarxamnii, aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaan noqonaya. Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Yani wuxuu ka cudur daaranayaa su-aashii Ilaahay uu weydiiyey oo yidhi wiilkaygii maxaa loo halaagay, ehelkaygi ayuu ka mid ahaaye, oo la yidhi ehelkaaga kama uusan mid ahayne, mar dambe su-aashaaso kale ha i weydiinin. Wuxuu yidhi Ilahay adaan kaa magangalay, mar dambe inaan su-aashaaso kale ku weydiiyo Ilahay adaan kaa magangalay. Qaala wuxuu Nabi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii acuudu waxaan kaa magangalaya bika adiga an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii bihi cilmun, wuxuusan cilmi iigu sugnayn inaan ku weydiiyo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa ilaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin oo watarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonayaa. Qiila yaa Nuuxu ihbid bisalaamin mina. Doontii lasoo sheegay inay kor fadhiisatay buurta la yidhahda Aljuudiyi korkeeda, oo buurta ay saaran tahay, dhulkiina biyihii laga qalaliyey oo biyihii ay ka dhammaadeen, ayaa hadda waxaa la bilaabayaa noolal cusub, beera in la abuurto, guryo in la dhisto, noloshii in dib loo bilaabo si bini aadamku taran kale uu u bilaabo. Kuwaasna halkaasay arrintoodii ku dhammaatay, dhaalimiintii waa laga halaagay, in mu'miniina ayaa isku soo hartay, xoolihii meeshaas ayaa lagu soo dejiyey. Marka dib bilaabitaankii nolosha iyo meesha ay ka bilaaban lahayd ayaa Nabi Nuux loo sheegay. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg bisalaamin nabad mina annaga xagga annaga ka ahaatay. Dhulkan aad degi doontid, maadaama dhul meeshan halaag ka dhacay uu yahay oo carradii yani biyihii intay wada qaadeen, laga yaaba xataa habkii loo abuuran lahaa dambe inay amlaaxdii, cusbadii, wixii o dhan ay wada qaadmeen, dib ayaa loogu habaynayaa. Waxaa la wax ku qaniini iyo wax dhibaato ah oo dhulka markaad tagto kaa soo gaari ma lehe, Ilaahay ayaa kuu barwaaqeeyey oo dhaalimiintii ka halaagaye, si nabadii ay ku jirto dhulka u deg ayaa layidhi. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit hoobo bisalaamin nabad oo mina annaga naga ahaatay, wa barakaatin iyo barakooyin oo calayka korkaaga ahaatay. Ilaahay ayaa kuu barakaynaya dhulka, barwaaqo ayuu ku siinayaa, si nabada dhulka ku imo, wa barakaatin iyo barakooyin oo calayka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin iyo ummado korkooda oo miman macaka kuwa kula jira ah, adiga iyo mu'miniinta kula jirta dhulkaa laydiin barakayn, nabad ayaa laydinka dhigi, dhulkii imaada, nolosha bilaaba, Ilaahay barakadiisa ayaa korkiina ahaatay nabigow, adiga iyo inta kula jirta ee mu'miniinta ahba. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa. Bini aadamku wuu hilmaan dhow yahay. Markii noloshii dib loo bilaabay oo muddo la joogay, yaa waxaa dhacday iimaankii la isku ogaa in la sii wado. Nabigii haddii uu dhintay, waxoogaa wakhtigu uu sii dheeraaday, dad ayaa dib waxay ugu laabteen gaalnimadii iyo shirkii ay dib ugu laabteen. Rusul ayaana lasoo diri doonaa Nabi Nuux kadib. Marka kulamaa dadku ay qalloocdaan, Ilahay rusul ayuu usoo diraya xusuusisa. Marka waxaa la yidhi hadda nabigow, adiga kuwa kula jira ee mu'miniinta ah, inta hadda aad nooshihiin ee adiga aad meesha joogtid, barako iyo khayr iyo nabadgelyo ayaa lagu siinaya, dhulka saas ku deg. Khayrkaani adig keli kuguma koobnee, wuu sii socon doonaayo ummadaha imaan doona ayagana saasoo kale ayaa loo siinaya barwaaqadaas. Wa umamun ummadana waa la siin doonaa barakadan iyo khayrkan. Wa umamun ummado sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, adduunyadan barwaaqadeeda iyo khayrkeeda way ka faa'iidaysanayaan. Uma yamasuhum waxaa taabanaya minaa annaga cadaabun cadaab aliimun mu'limin oo xanuujiya ayaa taaban doona, cadaab xanuujiya ayaa taaban doona. Adduunyada waxoogaa iska raaxaysteen, yani saas daraaddeed gaalo iyagoo gaalo ah iyo haddana barwaaqo Ilahay iska siinayaa. Waxaa laleeyahay marka tamatacu iska raaxaysta, fa ina masiirakum ila annaar, meesha aad ku dambayn doontaan waa naar eh. Marka umamun ummado sanumaticuhum waan u raaxaynayna, uma yamasuhum mina cadaabun aliim, cadaab xanuujiya ayaa taaban doona. Tilka taas min ambaa'i alghayb, tilka taas oo lasoo tilmaamay oo qisadan Nabi Nuux ah, min ambaa'i alghaybi wararka maqan ayay ka mid tahay. Nabiga sal allahu alay slam qur'aankan inuu Ilaahay kusoo dejiyey oo uu waxyi yahay si loogu muujiyo, yaa waxaa layidhi qiso la yaab leh lagaaga soo sheekeeyey oo adigu aadan joogin oo xilligii Nabi Nuux dhacday. Haa, kasoo sheekaynta qisaas lagu sheegaayo waxay ka mid tahay wararka oo gheybka ah oo maqan oo adigu aadan joogin, laakiin qur'aanka lagugu sheegay. Tilka taas oo qisada Nabi Nuux ah min ambaa'i alghaybi waxa maqan, wararka maqan ayay ka mid tahay. Min ambaa'i wararka alghaybi waxa maqan wararkooda ayay ka mid tahay. Nuuxiihaa waan waxyoonaynaa, ilayka adiga xaggaaga ayaan ku waxyoonaynaa. Oo qisadani waa qiso waxyi Ilaahay lagugu sheegae, adigu ma aadan joogin. Maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa mid og anta adiga walaa qowmuka qoomkaagii toona min qabli haada qur'aankan hortii. Yacni Nabi Nuux qisadiisii adigu nabiyow Ma aadan aqoonin. Maxaa yeele nabigu waxna horey muunan akhrin jirin. Kutubtii hore ee taalay haddii uu wax ka soo akhrin lahaa, Nabi Nuuxaa jiri jira, xataa uu maqli lahaa, wax muuna akhrin jirin. Arrintan marka qisadan hadda dadka uga sheekaynayso waa inay ku cibro qaateen oo ogaadaan inay waxay tahay. Maxaa yeelay nabiga yaa u sheegay Nabi Nuux qisadiisa inay saa u dhacday? Markuu ku akhriyo carabiga way yaqaanaan, ay dhegeystaan, waxay leeyihiin arrin la yaab loo qisaa meeshaan ka dhacday, meel uu ka soo akhriyeyna male, xaggay ka timid? Waa waxyun min Allah. Marka waxaa la nuuxiiha, waan waxyoonaynaa, ilayka adiga xaggaaga, maa kunta ma aadan ahayn, taclamuhaa mid og, anta adiga walaa qowmuka qoomkaagi toona, min qabli haada kan hortii. Fasbir sabir, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa iska leh. Nabiga marka qisada marka loo dhameeyey, tacliiq ayaa loo saaray, waa la sabirsiiyey. Waxay horta nabi ayaa tahay, waxyi ayaa kugu soo degay, qisadan ma aadan ogeyn adiga iyo qoomkaagu toona. Reer Qureysheed mayna aqoonin Nabi Nuux iyo qisadiisa, maxaa yeelay dad iska waxay iska ahaayeen umiyiin ahoo meelaha iska joogjoogo oo aan aqoonin qisooyinkii hore iyo wixii dhacay. Marka waxyi ayaa lagugu sheegay. Marka Nabi Nuux soo dhib lamuuna kulmin markii hore oo aflagaado, beenaad sheegaysaa, maxaad naga qaadi kartaa, cadaab nagu soo deji, soo saas lama lahayn. Markii dambena maxay ku dambaysay? Asagii keli ah iyo intii raacday iyo xayawaanaad ay doonta soo saareen intaa inay badbaadaan, nimankii malaaga iyo madaxweynta ee kibirka badnaana inay halaagsameen. Marka nabiga kuwan hadda ku dhibaaya waddadii qowmu Nuux ayay haayaan, laakiin waxaad ogaataa sidii Nabi Nuux natiijada ugu dambaysay asaga ay ugu sugnaatay oo kale ayay adna kuugu sugnaan doontaaye, intii meeshaas laga gaaraayo iska sabir. Marka waxaa lihi fasbir sabir, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayay u sugnaatay. Marka dadka Ilaahay ka cabsada bishaaro ayay aayaddan u tahay. Ha ogaadeen maalmaha muwaajahada iyo dhibaatooyinka iyo cadaadiska iyo culayska lala kulmaayo inay dhammaan doonaan, ha la ogaado. Ciribta dambena waxaa iskale ciddii Ilaahay ka cabsata. Kuwa aan Ilaahay ka cabsanayn maalmaha haddii ay saydarada lahaadaan oo ay dadka dhidhibaan, waxaa la hubaa maalmahaasi way soo afjarmi doonaan. Caaqibada maxmuudada ah, ciribta dambe ee la mahadiyana waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsada. Ruuxii raba marka inuu badbaado, cabsida Ilaahay yaa lagu badbaadaaye, cabsida Ilaahay ha laazimo. Adduunyadan iyo dulmiga la samaynaayo ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga cabsado. Ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayay u sugnaatay. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.